Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal aada u qaraar ayaa shalay waxa uu ka dhacay deegaano u dhow magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii maalmihii aynu kasoo gudubnay dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ku daabuleysay deegaankaasi Raaskambooni iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Dowladda ayaa arrintaasi waxa ay ku sababeysay in ciidamadaasi ay u gol leedahay inay si rasmi ula wareegaan markii ciidanka ATMIS ay si rasmi ah u baneeyaan deegaanadaasi gobolka Jubbada Hoose, oo mar sii horeysay ay ciidamadaasi horey ugu sugnaan, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen howlgalka ATMIS oo dhammaanaya sanadkan 2024, islamar ahaantan la gudageli doono howlgal cusub. Hase ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi waxa uu sheegay in ay dowladdu ahayn in ciidamo ay halkaasi kala wareegto, laakiin ujeedkeedu uu yahay in ay burburiso islamarkaana ay duulaan ay ku tahay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, tan iyo markii uu si rasmi uga baxay shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana uu doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxaa cirka iskusii shareeray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee, dagaalkii shalay ayaa waxa uu ahaa mid aada u qarar, isla mar ahaantana dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo gaartay guuldarro tii ugu adkeed. Haddaba maxay tahay waxyaabaha keenay in dowladda ay guuldarro adag ay kala kulanto dagaalkaasi? Muuqaalkan ayaa gebi ahaantiisaba ku daawan doontaan. Please daawada muuqaalka, like inoo saar, la wadaag asxaabtaada, ayna hore usii gudagalno muuqaalkeenan. Dagaalkan oo ahaa mid aad u qarar ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay maamulka Jubbaland ay ku eedeysay ciidamadii kusoo duulay deegaanka Raaskambooni inay usoo dhexmareen, islamar ahaantana marin ay u ahayd deegaano ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa eedaasi iska fogay, waxa ayna sheegeen inay difaacanayeen deegaankooda oo duulaan lagu soo qaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, afhayeenka ciidanka Jubbaland oo dhammaantood warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay difaac adag ay ka galeen duulaankii lagu soo qaaday, kaas oo ka yimid magaalada Muqdisho, sida markaas hadalka ay u dhigeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in jab culus uu dagaalkaasi uu kasoo gaaray, iyadoona ciidankii duulaanka ku qaaday ee la sheegay inay halkaasi tageen, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, ay shalay gelinkii dambe ay isku dhiibeen ciidamo Kenyaan ah, gaar ahaan kuwaasoo ku sugnaa xuduudda Soomaaliya uu la wadaago wadanka Kenya. Waxaana taasi ay noqotay ceebtii ugu cusleed ee usoo hoyatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ka faalooda arrimaha amniga iyo guud ahaan siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in ciidan Soomaaliyeed halkii ay isku dhiibi lahaayeen ciidan shisheeye oo cadow loo arko, islamar ahaantana deris la ah Soomaaliya, halkii ay isku dhiibi lahaayeen waxaa u dhaantay, ayay yidhaahdeen, inay isku dhiibaan ciidamada Jubbaland oo ah ciidan Soomaaliyeed oo af ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay iswada yaqaanaan. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay soo bandhigeen ciidamo badan oo ay tilmaameen inay kasoo goosteen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xataa qaarkood ay sheegeen inay dhaawacyo ahaayeen. Waxa ayna mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkaasi ilaa ciidankii soo duulay ay dib ugu noqon doonaan halkii ay ka yimaadeen. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino Raaskambooni ayaa waxay sheegeen in guud ahaan deegaankaasi ay hadda gacanta si rasmi ugu hayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Warar hordhaca aynu helayno iyo xogo qarsoon ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan shirka golaha wasiirada maanta oo Khamiis ah, laga soo saari doono go-aano culculus oo quseeya duulaankii lagu soo qaaday ay dowladdu sheegtay inay ahaayeen kuwo ay kusoo duuleen ciidan daacad waa Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetaba ciidamo kale oo ay sheegeen inay yihiin Al-Shabaab oo dhammaantood iskaashanaya, kuwaas oo duulaan culus kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan la geeyay deegaankaasi Raaskambooni. Haddaba go-aankaasi muxuu noqon doonaa golaha wasiirada kasoo bixi doona maanta? Ma waxaa dhici doona dagaal culus oo dowladdu qaadi doonto oo ciri dhul ah, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan dowladda in saacadaha soo socda ay isticmaali doonto diyaaradaha dagaalka ah, kuwaas oo loo adeegsan doono qaybna ay ka qaadan doono dagaalka ka soconaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni iyo nawaaxigiisa. Balse Jubbaland waxa ay tilmaamtay inay iska difaaci doonto nooc walba oo duulaan ah oo kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore ayaa aada u cambaareeyay dagaalkaasi, waxa ayna ku sheegeen in dagaalkaasi uu yahay wax aad iyo aad looga xumaado in dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhiigooda uu macno darro u daato, iyadoona loo adeegsanayo hab siyaasadeed, sida markaas ay sheegeen. Shalay war-saxaafadeed ay wadajir usoo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi, ayaa waxay dhammaantood cambaareeyeen duulaankii iyo dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay, oo ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in dalkan uu kasoo kabanayo burbur xoogan oo soo gaaray sanadihii kala duwanaa, si gaar ah 90-meeyadii, oo ay sheegeen in xilligan dadka Soomaaliyeed la doonayo in la isku keeno, balse dad gaar ah oo dana siyaasadeed wata inay xilligan doonayaan in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ay halkaasi ku daadiyaan. Waxay si gaar ahna eedaasi dusha uga saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inuu doonayo in doorasho iskiisa ah isagu qabsado. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raskamboni iyo deegaanada ku xeeran, kaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan isla fiirin doonaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay dagaalkaasi. Haddaba daawade, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aad baad umahadsantihiin.
Dagaal xaqdarro ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsato si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh oo wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka male. Askari, anuu askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninka xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa, goobaha isbitaalada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya, insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabadu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweynaynaa inay wadanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan, insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeynaynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso inaad dadkaaga u adeegsato, khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay, mas-uuliyaddeeda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas.
Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qayb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah ee dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay, annagu si xunoo lama dhaqmayno, waan ku celinayaa insha Allahu tacaala. Sida ugu quruxda badan ee askari Soomaaliyeed loo ixtiraamo ayaan u ixtiraamaynaa.